Waxaan ahayd sidaa uu sheegay xildhibaanku, arrintii may ahayn weyneyd ee Somaliland oo dhan iyo jaaliyadeennan xaafaday ku koobnaydoo waanu marun baanu dee kacnoon war weydin sideedii habeenkii ugu dambeeyey Rabadaan 29-kii ayaa 26-kaa kun ee dhidhowey ay noo soo baxeen. Si guud waxaan aada ugu mahad celinayaa dumarkii oo runtii lacagta xagga masaajidka ka timi, waxaan odhan karaa 60% 70% waxaa bixisay dumarkaa bixiyey. Allah ha barakeeyo, anigoon magacaabay waa wada garanayaa badankoodii.
Runtii xildhibaan dee la dareena dadkiisa iyo dalkiisaba. Dee halkaa waxaa laga dhawaajiyey, waxaan islahaa anugu xildhibaanka waxaa waanu isleenahayba dib u soo celiya, dib baanu ugu celinaynaa insha Allah. Yaa qolooyinka waxaanu leenahay soo socdana iska jooga mar hadduu dee waxqabadkiisi uu muuqday.
Lacagta maanta abaarta maalintii Burco wiig gudihii laysu keenay $570,000 bayd. Maasha Allah, ka qayb qaataan u mahad celina ku darayna iyagana ciddii bixisay oo ka mid yihiin shirkadaha waaweyn, Dahabshiil iyo Telesom iyo Xarbi iyo waxaan ku dhahay Inaw Siciid, iyo runtii xoog bay uga qayb qaateen.
Xildhibaanka mar dhowd baanu dibadda ku yar faqnayoo wuxuu yidhi dee waa anagii, waa kan xilligayagii uu dhow yahay, markaanuu maalin ku dari maayo buu yidhi, waa iscasilaya. Waxaanu xildhibaanka ka codsanaynaa in aanad maalin, maxaa la yidhahdaa, iscasiline, adiga cid noo kaa dhaantaa ma jirto Jaamaco, kahana yeeli mayno arrinkaas.
Halkan waxaynu ka ururinay lacag 25,500 meelahaasa. Lacag 15 kuna biyihii baynu ku bixina. 25,500 baan umalayn, 15,500 baan u malaynaya. Lacag adigu imika 9,500 ah na way roobkiibaa ka daayay. Marka markii roobku bilaabmay ayaa qoladii xagga hawsha ka waday aanu isla eegnay iyo halkanba Sheekh Cabdicasiis iyo dee rag kaleba oo waxaanu idhi mar haddii roobki bilaabmay bal ha la yara hakiyo, oo haddii dee roobku abaare ka dambayso uu meelaha qaar dee biyo u baahdaana aynu inagu qorshaheenna aynu lacagta u gurnay biyuhu ahaaye aynu biyihii kusii wadno. Haddii Ilaahay inaga soo furto oo biyo la helana aynu dadka dee masaakiinta ah ee markaa ha loo siiyo raashin.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulankan qiimaha badan leh waxaa inoo soo agaasimay xildhibaan Jaamac Abubakar Dubbe. Waxaanu daaran yahay waa mahadcelin jaaliyadii reer Somaliland ee ka qayb qaadatay abaaraha ee East London, oo ay ugu horeeyaan masaajidka Alhuda, Care Solution oo Nuur joogo, City Care oo Abubakar iyo joogaan, iyo jahliye iyo Damal iyo jaaliyadda kale reer Somaliland ee East London degan. Marka kulanku wuxuu daaran yahay uun mahadcelin iyo laba oday oo runtii aada iyo aada qiimeyn ugu leh waynu soo dhoweynayno, Cabdirashiid Maxamed Baaxeer iyo Maxamed Cabdi Rablo Cilmi. Intaasunbuu daaran yahay. Marka waxaan ku furanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo Siciid Xaaji Jaamac.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. In aayadda Qur-aanka Ilaahay nagu anfaco. Dee wadaadka waxaan leeyahay Qur-aankun baa la yidhi ha akhriye. Mar haddii shay iimaankeenii baa joogo oo aan wax islaa iyo dee Sheekh Cabdirashiidii baa joogay, mar haddii aniga lay dhibaynteeda kale sirriyataa. Waxaa la yidhi aayad baa waxay odhanaysaa shir la isugu yimaado oo khayr ku jira ma jiro saddex mooyaane: mid laysku farayo, mid sadaqo lagu bixinayo, mid laysku farayo macruuf wax wanaagsan, iyo mid dad lagu heshiisiinayo. Markaa Ilaahay ka dhigay shirkeena shir khayr qaba. Nin la odhan jiray, nin baa ii sheegay, wuxuu yidhi masaajid baan imaam ka ahaa Berberaah. Dabeedna waa nin halka joogo, Maxamed Leela. Wuxuu maantii dambaan markaan salaaddii xidhay baan waxaan ogaaday inaanan weyse qabin, oo dabeedna ninkii iga dambeeyey sida caadada ah ayaan soo jiiday buu yidhi. Markaa wuxuu yidhi show ninkanow kumaba bilownaba. Markaan Dhaqaaqay buu ninkii saa intuu u eegay buu wax arkay anigoo sii baxayo. Markaasuu waxa la wuxuu sameeyey garan waay. Hareere buu eego saa, wallahi ninka waa sii ordaya. Marka xaggaas uu sii jeedaa dee qiblada. Intuu dadkii ku soo jeestay buu waari ah, waar nimanka uu ninkii idin tujinaya uu iska tegey buu yidhi. Imanka horta culimada marka laga reebo, nin yar baa halkan yaryan jiroo naftii hayay oo ninka yaraa Ilaahay baa iga kaxeeyey, Cabdiraxmaan. Baryahan anaa ku haysanaya. Marka aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamuud. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Siciid. Kaftankaa wacan. Waxaan rabaa, waxba hadalka badsan mayno, waan soo koobaynaa maadaama waqtiguna inugu yaryahay, rag badan oo ballamalehna ay joogaan. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo si Care Solution Nuur, oo ah runtii xildhibaan imika u taagana golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Nuur, soo dhowdola.
Farxad bay ii tahay inaan maanta odayadii reer East London halka kan ku wada qadayno. Xildhibaan Jaamacna waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, shaqadaadii lagu igmaday baad gudatay, aad baanu kugu hambalyeynanaa runtii. Xildhibaanka mar dhowd baanu dibadda ku yar faqnayoo wuxuu yidhi dee waa anagii, waa kan xilligayagii uu dhow yahay, markaanuu maalin ku dari maayo buu yidhi, waa iscasilaya. Waxaanu xildhibaanka ka codsanaynaa inaanad maalin, maxaa la yidhahdaa, iscasiline. Adiga cid noo kaa dhaantaa ma jirto Jaamaco, kahana yeeli mayno arrinkaas. Maybaat waad ku darsanaysaa ama sanad ama laba waad ku darsanaysaa insha Allah waqtigaagana halkaas, laakiin lagaa yeeli maayo Jaamacow taas. Reerka cid ku dhaantaa ma jirto. Aad u mahadsan yahay Jaamac. Intaa ka bacdi, kolley waynagii berigii dhawato dee caawinay dadkeennii abaarihii aynu isdhinac taagnay. Waxaynu ugu horeyn u ducaynaynaa ummadeenna reer Somaliland iyo muslimiintaba, qof kastoo xanuunsanaya inuu Ilaahay caafimaad sareecana siiyo, intii dhimatayna inuu Ilaahay u naxariista baynu Ilaahay uga baryaynaa, isaga weynoo waaxidahe. Intaa ka bacdi, xilligan aynu maanta ku jirno Somaliland dagaal dheer bay soo martay, waddo dheer bay soo martay. Run ahaantii maanta may ahayn xilli dalkeennii biyo loo ururiyo, waxay ahayd meel kasta inay qasabad ku jirto bay ahayd, oo dadku tuulooyinkooda degan iyo miyigii riigag iyo biyo ay cabbaan ay haystaan bay ahayd. Hawshaas waxaa iska lahaa waa raggeenna halkaa fadhiya weeye. Kole anugu haddaan iska warramo, waxaan ahaa berigii dagaalku dhacayay ee dee dagaalkii xooggan xoogga weynaa lagu jiray oo ummadda badani ay ku dhimatay, raggii fulayaasha haban ka mid ahaa ee ka soo cararay dalka ee qurbaha u soo cararay. May fahantiin? Raggaas baan ka mid ahaa. Waxba inaan is yarayne, maantana innakay xilku uu ina saaran yahay. Sidii ilan rag baa dalka usoo dhintay, qaar baa u dhaawacmay, hooyooyin badan baa gambacad ku qaaday. Maanta inaku xilku ina saaran yahay dhulkeennii sidaynu uga qayb qaadan lahayn wixii waajibkeenna ah. Intaasaan kusoo koobaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Jaaliyaddana qiimo weyn ku leh, mar kastana jaaliyadda garab taagan oo wadankiina aad iyo aad uga warhaya, iminkana abaarahana si weyn uga qayb qaatay. Markaa Nuur waxaan leeyahay, halkaad ka soo saarteen Ilaahay mid khayr badan ha idinku bedelo. Nuur waa xildhibaanada la rabo inay runtii iyaguna wax badan ay ka bedeli doonaan qaranka ee soo socda insha Allah, Ilaahayna ha ku guuleeyo. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Abokor oo ka mid ah City Care, guddoomiyihii masaajidkana ah. Abokor.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin odayaashiina ka soo qayb galay xafladan. Baashan madaxtinimada la yidhaahda iyo kuraasidu horta lagama kaco. Berigii Boorame la joogay ayaa waa tii dadku qaybsaday ee waxaa la yidhi reer walba cidi ha matasho. Qolada Habar Jeclo midhe dhowr iyo toban baa ku jiray oo Cawil Xaaji Nuur oo Ilaahay ha u naxariistee la doonayo inuu guddoomiyaha golaha guurtida noqdaana waa ku jiray. Dabeedna Cawil baa yaro xanuunsaday oo Cabdi Xuseen Dheere ayaa la yidhi intuu Cawil maqan yahay kursiga sii yaro fadhiyo sii buuxi. Dabeedna markaa doodu waxay maraysaa ina Cigaal 60kiibuu prime minister ahaaye maanta muxuu ku falayaa Somaliland madaxweynaheeda? Cawil baa soo bogsaday oo soo noqday oo Cabdi baa kursigii ka kici waayey. Markaa reerihii oo dhan mid dheeraadaba qoladii Habar Jeclo heshayoo.
Markii uu Cawil arkay inaanu Cabdi kacayn buu yidhi, maxaynu ku wada hadlaynaa? Waa tii aan lahaa, maxay ahaytoy, muxuuna Cigaal ku fulaya madaxtinimadu kursiga lagu sii fadhiistaana lagama kaco buu yidhi. Oo waka Cabdi Xuseen kursigii aan idhi iisii yara fadhiiso iiga kici waayey. Waa nimankan baarlamaanka jooga kuraasida ka kici maayaan, waxba ha odhanina sii joogayo, waxbana ha odhanina kace, cid kicinaysaabaan la helaynin. Waa iska kaftan oo taasi dee wakhtigooday iska leeyihiin. Xilliga doorashadu dhacdana dee waxaan rajaynaynaa in doorasho fiican ay dalka ka dhacdo biidnillaahi kariim. Hawshan khayrka ah ee uu ka shaqeeyey xildhibaan Jaamac Abubakar aad buu ugu mahadsan yahay. East London waxaynu mar walba qayb ka nahay horumarka, dhaqaale bixinta iyo dhiska dowladnimada Somaliland. Dhammaanteenna innaga iyo odayaashii ka horreeyey iyo kuwii kasii horreeyey iyo kuwa ka dambeeyaabana waxaynu ku suntannahay kuna suntanaan doonaa horumarinta iyo waxqabadka deegaanka aynu ka soo jeedno ee Somaliland. Aad iyo aad baana hawshii loo qabtay, hadday ahayd gurmad, hadday ahayd horumarin, hadday ahayd wacyigelin, intaba wax weyn bay ka tartay dalkii iyo deegaanadii intaba. Waana dee mid laga filayo xildhibaan Jaamac iyo ragga kale ee joogay odayaasha ah ee inoo matalaya inay mar walba inaguna baraarujiyaan, inaguna dhiirigeliyaan inay dadku dhammaantood ka wada qayb galaan horumarka. Waxba hadalka badin maayo. Mar labaad iyo mar saddexaadba Jaamac aad iyo aad buu u mahadsan yahay xildhibaanku, odayaashiina kasoo qayb galan aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maan jeclayn inaan mikrofoonka qabto, laakiin de waa lay qabtay, hadal ma jiro. Asalaamu calaykum.
Mahadsan yahay Abakor. Runtii mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan mahad celinaynaa intii ka qayb qaadatay abaaraha aynu dadkeena ku taageeranay. Hadalka waxaan islahaa soo koob, laakiin Maxamed Jaamac ayaan rabaa inaan kelmadiisa siiyo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamka ka bacdi, marka hore waxaan soo dhoweynayaa Sheekh Cabdirashiid iyo Maxamed Cabdi. Waxaan leenahay ku soo dhowaada magaaladiinnii iyo baarahiinnii aa ka maqnadeen muddada. Waan idin soo dhoweynaynaa. Soo dhowaantaa ka bacdi, xildhibaan Jaamac aada iyo aad baan u salaamayaa, waana ku mahadsan yahay dee abaabulkii hore iyo abaabulkii hore ee uu abaabulay arrinta tan dee gurmadkii abaaraha. Iminkana dee uu isugu keen yeedhadoo odayaashana uu kusoo dhoweynayo. Dee kolley kaalmadii halkan ka tagtay, dee kolley Cabdirashiid ayaa joogo oo dee guddidii ahaa, oo insha Allah dee waxaan filaynaa un in wixii warbixina layna siiyo. Waana ku boorinayaa marka arrimahaasu kala dhacaan, abaara dhacaan, waxyaala dhacaan, in aynu dee u gurmano. Sunnaheennay ka mid ahayd iyo dhaqankeennii, halkii baanu kasii wadaynaa insha Allahu tacaala. Jaamacna waa ku mahadsan yahay. Odayaasha kale halkan fadhiyay ama ka qayb galay ama ka soo qayb galay imanka dee soo xaadiray, iyana way mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa maadaama Cabdirashiid Maxamed Baaxir uu wadankii ka yimi inuu xoogaa waroo warbixinayo inoo siiyo. Cabdirashiid, kusoo
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillaah. Marka hore aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shirkan iyo kulankan uu xildhibaan Jaamac inoo soo aawilay. Xildhibaankuna aad buu mahadsan yahay, odayaashana waan salaamayaa in badan aanan qaarkood is arag. Runtii waa xadiidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, man laa yashkur illaah, man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. In loo mahad celiyo oo qofka ixsaan sameeya waa dhaqan aada u wanaagsan oo la idhaho waad mahadsan tahay wanaagga aad ka qayb qaadatay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inaga soo furtay abaar xun oo aada u cabsi badan ayaynu maalin dhoweyd runtii aynu la noolayn. Waana haddaynu runtii nusuusta Ilaahay, sharciga Ilaahay ku dhaqanno, nolosha sirteeda dhown heli lahayd. Nebigu calai salaam wuxuu noo sheegay haddaad isu naxariisataan, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Isu naxariista weeye macnaheedu, Ilaahay baa idiin naxariisanaya. Irxamuu man fi lardi, yani cidda u naxariisata dadka makhluuqaadka Ilaahay ee dhulka ku nool, Ilaahay subxaana wa tacaala samada jira ayaa u naxariista. Markii aynu isu naxariisanay, deg deg baa naxariistii Ilaahay noogu timi. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii runtii dee abaarta waa ogeydeen, inkastoo aada u baahsanayd, haddana waxaa kusii badnayd gobollada bariga. Shir weyn oo abaarta abaa Burco lagu qabtay. Inkastoo aada soo gurmateen, qurbaha laga soo gurmaday, haddana waxaa jira dareen wanaagsan oo runtii xaggan iyo xaggaaba wanaagsan oo beryaha qaar aan jiri jirin. Dadka maanta gudaha iyo dalka jooga inta badan waxay ku talagalaan gudaha in wax laga qabto oo yani dhammaystir ay noqoto qurbo. Beri baynu joognay, wixii dhacaba la odhan jiray qurbaha. Lacagta maanta abaarta maalintii Burco wiig gudihii laysu keenay $570,000 bayd. Maasha Allah, ka qayb qaataan u mahad celina ku darayna iyagana ciddii bixisay oo ka mid yihiin shirkadaha waaweyn, Dahabshiil iyo Telesom iyo Xarbi iyo maxaan ku dhahay Inaw Siciid, runtii xoog bay uga qayb qaateen. Deg deg baa intaasoo kunoo qoys biyo iyo raashinba loo gaarsiiyey. Maalintii ciiddii waagtay Ilaahay subxana wataala inoo shubay. Marka horta naxariista Ilaahay baa ku mahadinaynaa guud ahaan. Laakiin waxaa ogtihiin dalkeena dhaqaalihiisu wuxuu ku tiirsan yahay qurbaha. Nin qof walbana runtii waa inaynu qirnaa, dadka gudaha joogana waa inay qiraan, oo siyaasiyiinta iyo ganacsatada iyo cid walba waa inay ogaadaan dhaqaalaha waddanku wuxuu ku tiirsan yahay dibadda. 1 bilyan lacag ka badan ayaa waddanka gasha sanad walba oo qurbaha ka timaada. Generationkan maanta waddankii ka yimi iyagoo waaweyn ama ku xidhan, inta ay nool yihiin way sii soconaysaa arrintaas. Maalin walbo iska daa hadduu xitaa nool yahay uu itaal gabo qof dadkaa waaweyna, booskaas wuu bannaanaanaya. Saa daraaddeed dhaqaalahaas wuu hoos buu dhici doonaa. Waxaa loo baahan yahay dadka yaryar ee dhallinyarada ah ee kacay ee waxbartay ee maanta maasha Allah professionalka ah. Waxaan dhigtaan baasaboorka soo bedelanayay, halka one daygaan tegey counterka, halka inan baa fadhiya Soomaaliya, halka inan baa fadhida. Dadkeennii dhallinyarteennii aad bay wax barteen, waa dhakhtaro, waa injineero, waa yani aqoonta nooc walba, waa looyaro, waa macallimiin. Waxaynu u baahannahay dadkeena halkan iyo qurbaa jooga ama Ingiriis oo kale in dadkaa dhallinyarada dalkii lagu xidho runtii, oo la sameeyo farsamooyin iyo habab ay ku xiiseeyaan oo wadankii loogu xidho oo ay ku maalgashadaan oo dadkoodii iminka iyagoo lacag diroo qof biila lagala hadli maayo, laakiin wax iyaga dantooda in lagala hadlo. Marka aad iyo aad baan runtii shirka iyo xildhibaanka iyo odayaashaba uga mahad celinayaa. Anigu warbixinta abaarahan baan ku koobnaanay insha Allah tacala. Wixii kale dee waa la socotaano, dalku waa nabad, alxamdulilah rabbil caalamiin. Guud ahaan waaqacaasina dalka wax la qabnaa. Badaha xidhmay waxbayna yeeleen runtii oo saameyn bay nagu sameeyeen, wixii soo degayey iyo dekedihii way saameeyeen, laakiin alxamdulilah dadku waa dad isku tiirsanoo duruuf weyne kama muuqato. Ilahay waxaan ka baryanaa haddii colaadaha adduunka jira Ilahay naga qaboojiyo. Guud ahaanna runtii waddanku waa nabad, waana si walbana wax walbana si wanaagsan bay u socdaan. Waa la koray oo waa la batay, bulshadu way fara badatay, duruufo dhaqaale way jiraan, shaqo la'aan badan baa jirta. Dadka dhallinyarada ah boqolkiiba yani sanad walba waxaa soo hana qaada 200,000 oo dhalinyaro. Statisticska rasmi ah oo tirsan ma hayno, laakiin 150 ilaa 200,000 oo dhalinyaro baa sanad walba hana qaada. Dadkaasi uma diyaarsana meelahay ka shaqayn lahayn. Culayskaasi waddanka wuu ka jiraa oo shaqo la'aan ah. Waxaana laga bixi karaa runtii in la abuuro mashaariic ay dadku dhalinyarada ka shaqeeyaan. Marka kolley dee hoos baynu isu wareysan doonaa wixii mashaariic ah. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Mahadsan yahay Cabdirashiid Maxamed Baaxeer. Runtii hadallada qiimaha badan, warbixin wanaagsan buu ina siiyey in dhallinyaradeennu ay ku xidhnaano sida waddankeena aan wax uga bedeli lahayn. Kole waxaan malaynayaa xildhibaanka unbaa inala jooge, sidii hawshaa uga shaqayn lahaayeen ayaynu faranaa. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo Suldaan Cabdiraxmaan.
Maxamed Cabdi iyo Maxamed Cabdibaaheer, labada odayaa annana waan ka qayb gelayaa, waan soo dhaweynayaa aniguna labadaa oday iyo inta kale ee martida ah ee golaha fadhida. Jaamac Bokor, xildhibaan, aad iyo aad baad gaar ahaan kuusii salaamayaa, because waxaa tahay xildhibaanka halkan nala degan ama wadashaahana ee degaankan degan baa tahay. Waxtarkaagu intaa un maaha, habeen iyo maalinba waad u taagantahay waxtarka East London, dadka ku nool, rag iyo dumarba, haween iyo caruurba. Inta haddaan ka gudbo, Aad iyo aad baan usii salaamayaa xildhibaanka soo socda ee Nuur Cabdi. Adiguna aad iyo aad baad u mahadsan tahay, sharaf baad ka mudan tahay communitigan halkan East London. Intan odayaasha ah eena ka soo qayb galay ee soo ajiibay inay xafladda ka soo qayb galaan, iyagana waan salaamayaa. Hadalku ma badna ee waxaan kusoo gebagabeynayaa, war sharaf iyo wanaag ayaad naga mudantahay Jaamacow, wixii aad qabatay ee abaarihii iyo haddii Ilaah ka dhigayo hormuudku. Qofku hadduu hormuud noqdo oo isagu ugu horeeya waxa la qabanayo, dadkuna wuu ku dayanayaa population kale ee degan. Marka intaasaan kusoo gaabsanayaa. Xafladdu waa xaflad aad iyo sharaf iyo qiimo leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan Sheekh Cabdicasiis wuu inoo soo xuri doonaa, imaamka masaajidka East London, oo ducada iyaba inuu dambaysiisan doonaa. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa Maxamed Xuseen Rooble oo runtii ah nin aad iyo aad u qiimo badan, jaaliyadda mar kastana taageera. Ilaahay isagana ganacsiga ha u barakeeyo. Waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo Xildhibaan Jaamaca Bokor Dube oo runtii mahadnaqan iskugu keen yeedhay. Runtii xildhibaan dee la dareena dadkiisa iyo dalkiisaba. Dee halkaa waxaa laga dhawaajiyey, waxaan islahaa anugu xildhibaanka waxaa baanu isleenahayba dib u soo celiya, dib baanu ugu celinaynaa insha Allah. Ya qolooyinka waxaanu leenahay soo socdana iska jooga, mar hadduu dee waxqabadkiisi uu muuqday. Xildhibaan Jaamac ayaan kusoo dhaweynaya.
Wabarakaatu. Ahlu sharafka halkan isugu yimi waan wada salaamayaa, waana idiin mahadnaqayaa sida wanaagsanee aa u ajiibteen inaynu kulankan isugu nimaadno. Kulankani waa intaa la sheegay, inaynu xog iska siino, dee aan xog soo celiyo, warbixin wixii aynu qabannay oo qodobka koowaad ah, iyo labadan oday ee Maxamed Cabdi Cilmi, Maxamed Cabdi Carablow iyo Cabdirashiid Maxamed Cabdibaaxeer oo iyaguna inoo yimi oo degaankeennan iyo magaaladeennan inala ahaayoo aynu dee iyagana soo dhaweynayno. Iyagana waxaynu leenahay soo dhowaada. Runtii waxaan doonayaa inaan laba saddex kelmadood oo mahadnaqa aan idhaahdo, warbixinna idinka siiyo wixii aynu qabannay. Warbixintaan ku horeynayaa, halkan waxaynu ka ururinay lacag 25,500 meelahaasa. Lacag 15,000-na biyihii baynu ku bixina. 25,500 baan umalayn, 15,500 baan u malaynaya. Lacag adigu imika 9,500 ah na way roobkiibaa ka da'ay. Marka markii roobku bilaabmay ayaa qoladii xagga hawsha ka waday aanu isla egnay iyo halkanba Sheekh Cabdicasiis iyo dee rag kaleba oo waxaanu idhi mar haddii roobki bilaabmay bal ha la yara hakiyo, oo haddii dee roobku abaare ka dambayso uu meelaha qaar dee biyo u baahdaana aynu inagu qorshaheenna aynu lacagta u gurnay biyuhu ahaaye aynu biyihii kusii wadno. Haddii Ilaahay inaga soo furto oo biyo la helana aynu dadka dee masaakiinta ah ee markaa ha loo siiyo raashin. Markaa halkaasay ku yara hakatay. Weli lacagtii intii kale waa la hayaa. Waxaan doonaynaa inaynu maalmahan sii deyno oo dabadeedna raashin loo siiyo dadkii, maadaama dee biyo dhaamiskii iyo biyihii la iibinayay ay jabeenoo xataa meelaha aan roobku helin dee meelo dhowo ay afka la gaari karaan ayaa ay jiraan. Markaa intaas waa intaa, taa warbixinteedu wax badan maaha. Wixiina soo galana intaasay ahayd. Ilaahay baa mahaddaa leh. Masaajidkeenna oo cusbaayoo deynna lagu lahaa oo imika sanad un furnaayo, Rabadaantii hore koodeedii baa la furay. Ilaa Rabadaantan dee dadaalka jaaliyaddan lacag badan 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 baa ka soo baxday oo dee ujeedooyin kala duwan loo isticmaalay, oo masaajidka deynkii lagu lahaa wax ka mida waa la bixiyey. Dad badanoo marti inoo ahaayo dee shiikhiyabaa ka warrami doona, dad badanoo marti inoo ahaa waxbaa laga siiyey. Lacagtan abaaraha ee aynu ku talagalnay, iyadoo Rabadaantii habeenkii ugu dambeeyey ay tahay 29-kii, dee lacag fiican baa laga guray runtii. Cid kalena uma imane, waa intan degaankan jaaliyadan weeye, maynaan dhaafin intan iiskan, cid badanoo kale kumay jirin runtii. Markaa Waxaynu u mahadnaqaynaa, mahadnaqa ugu horraysiinanaa masaajidkeenna iyo maamulka iyo dadkii masaajidka isticmaalaya ee xaafadeennan ahaa ee ahlukhayrka ahaa. Waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayr. Ilaahay wixiina dee ujeeddadii ula baxdeen ha idinka aqbalo. Waananu gaadhsiinay halkii aynu ku talagallay ee aan ballanta ku qaadnay, waanu gaadhsiinay. Waxaan kaloo doonayaa iyagana inaanu mahadnaqo qolada masaajidka, dee guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo shiikhii imaamkii masaajidka iyo odayadiiba way joogaan iyo mu'adinkii. Dee fariintaa iyo mahadnaqa dhammaantood waynu u gudbinaynaa. Dadkii dee masaajidka isticmaalaya waxaan la baxayna dee waynu wada gaadhsiinaynaa, iyaguna wakiil bay inagaga yihiin. Marka masaajidka waxaa ku xiga Injineer Nuur oo ah xildhibaan isagoo aan laba dooran la mahadiyey bilxaqiiqa, oo dareen leh, oo intan uu halkan ku daray marka masaajidka laga yimaado dee isaga ayaa number one ah. Xil buu isa saaray, isagaa isxukumay, isagaa nala soo hadlay oo yidhi hawshaa wadaan waan ka qayb qaadanayaa, si gobonnimo leba uga qayb qaatay. Markaa dee wuxuu u qalmaayo istaahilaa in hawshaa uu doonayo isagana lagala shaqeeyo oo jaaliyad ahaan aynu kala shaqayno, haddii khayr ugu jirana aynu dee ugu ducayno in Ilaahay u fududeeyo. Haddii hawshaasi ay dee Ilaahay u rumeeyo riyadiisaana, kolleyba anigu ragga la shaqaynaya ee dee khibradda iyo waayo aragnimada wixii ay ku biiran karaan ku biirinayana waanahay. Deegaanada dee aynu isku dhownahay ee isaga laga dooranayo ee anigana layga soo doortayna dee fariinta waa gaadhsiinana inuu ninkan nin muddo kara yahay, iyadaan laba dooran uu dee ma garanaysaa uu dooran yahay oo uu shaqaynayo wixii la isu dooranayay uu dee si wacan u wado. Waxa iyaguna ku xiga oo runtii mahad leh City Care oo ay nagala joogaan dhowr oday, Abubakar iyo Cabdisamad wuu inaga maqan yahay, iyaguna si wacan bay yeeleen. Waana niman mar walba arrimaha jaaliyadda iyo martida iyo howlaha hormuudka ah. Ilaahay iyagana ha u barakeeyo. Wixii aynu haynaa oo dee bahdeen ba hayso oo waynu ku ciilbaxaynaa oo dee nin walba maalin baa loo aayaya. Marka iyagana aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Gruubkan Damal Restaurant oo Maxamuud iyo inagala joogaan, aniguna aan ka mid ahay, iyaguna way dadaaleen, xisaab fiican bay bixiyeen. Marka iyagana dee waynu u ducaynaynaa, Allaha barakeeyo. Dadka kale ee individualka ah ee qof qofka ah ee sida gaarka ah ee xoogga ah, inanta la yidhahdo Shuuna Aadan Debey iyo inanta la yidhahdo Faadimo Aadan iyo hablo badan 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 oo aanan iminka magacyadooda wada sheegi karayn, iyagana waynu u mahadnaqaynaa. Oday Salebaan Aadan Faarax, Salebaan Carablow, ayaa isaguna runtii dee dadkii aada u dadaalay ka mid ahaa. Cid kasta oo si uun uga qayb qaadatay waxaan leeyahay waana mahadsantihiin, Ilaahayna ha idin barakeeyo. Ducada iyo mahadnaqaasaynu isugu daraynaa. Waxaan u malaynayaa waxaanu ku wareejin doonaa Sheekh Cabdicasiis oo inoo soo xidhaya barnaamijka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Runtii aad ba u mahadsantihiin dhammaantiin. Dee hadalka waa inoo dhan yahay, jazaakum Allah khayran. Ducadii unbaa inoo hadhay iyo laba saddex kelmadood baan ka dabageynayaa. Ta koowaad, sidaa odayaashii sheegeen iyo akhyaartii walaalihii annaga inoo martida ah, Maxamed Cabdi Cilmi iyo Maxamed Cabdirashiid Maxamed Cabdibaaxeer, welcome baan leenahay, soo dhowaada odayaal qiimo badan. Waxaan ku yaro noqonayaa, waxaan doonayaa inaan intaa yar aynu soo gebagabayno. Akhuuna Siciid Xaaji Jaamac aayaddu inoo akhriyay Suuratu Nisaa, aayad aada runtii u muhiima bay. Labadii aayadoodba maye, tii hore iyo tii dambaba, wallaahi munaasabadda qiimay ku lahaayeen. Aayaddii horena waxaa laynagu xasuusiyey jannada Firdows alaclaa oo Suuratulkahf ku dambaysa. Aayadda Suuratu Nisaa ee 114na waxaa laynooga warramayaa mawaadiicda aynu ku jirno. Rag badan oo Siciid la tartami jireedow, is ilaaliya, horta ninkaa gaari maysaane. Intaasi waa waxaa aad bay arrintaasi runtii qiimo u leedahay. Ilaahay aayadda Suuratu Nisa markuu inoo sheegay umuuraha loo baahan yahay intanaynu ka mid nahay tahay, Wuxuu ku khatimay: waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illaahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Qofka Ilaahay dartii u sameeya arrintaa khayriga, sadaqada, wanaag farista, waxaasoo dhan, ajran cadiiman baan siinayna ba Ilahay yidhi. Abaalmarin weyn Ilaahayna siiyo. Abaalmarintaa sidii ammaan mayna xildhibaan Jaamac Abubakar Dube, runtii hawshan isagaa lafdhabar u ahaa. Marka xildhibaanadiisa iyo mas-uuliyaddiisa kale laga yimaado, arrinta masaajidka isagaa annaga la kiciyey, shirkadaha isagaa kiciyey, kambanigiisa isagaa kiciyey, shakhsiyanna mid gooniyu isagu u gooniyo kambanigiisa ka madax bannaanoo badanoo uu ku darsaday hawsha arrintan aynu hayno. Ilaaha barakeeyo. Waxaan ahayd sidaa uu sheegay xildhibaanku, arrintii may ahayn weyneyd ee Somaliland oo dhan iyo jaaliyadeennan xaafaday ku koobnaydoo waanu marun baanu dee kacnoon war weydin sideedii habeenkii ugu dambeeyey Rabadaan 29-kii ayaa 26-kaa kun ee dhidhowey ay noo soo baxeen. Si guud waxaan aada ugu mahad celinayaa dumarkii oo runtii lacagta xagga masaajidka ka timi, waxaan odhan karaa 60% 70% waxaa bixisay dumarkaa bixiyey. Allah ha barakeeyo, anigoon magacaabay waa wada garanayaa badankoodii, laakiin runtii waxay ahaayeen laa mathiila lahum, dad aan la malayn karayn. Ayadoo Rabadaantii oo dhan 29-kii aanu lacag ka uruurinaynay, bal dadkeena qiimihiisa eega. Habeenkii u dambaysana gabadh waliba tiriya, nin waliba yidhi anigana waa booyad igu qordhan oo la kala horarsada. Fadlullaahi yu'tiihi man yashaa wey, Ilaahay baa waxaa bixiya. Dadkeenu isma oga, dad wacan baynu nahay. Waxaa laga yaabaa qof ama laba khaldan in la arko oo dabeedna ummadda oo dhan ay moodaan sidaa. Ummad wanaagsan oo deeqsiyiina oo muxsiniina oo isjecel weeye. Allah inoo barakeeyo. Waa ducaynayaa. Waxaan ku khatimayaa hal arrin baan yaro tacliiqin lahaado. Arrintaas waxaa sheegay Cabdirashiid oo warar badanna inoo hayaa oo uu ka dhawaajiyadoo ah Somaliland iminka inay dadka badankiisu gudaha joogay fahmeen inay isa saaraan culays weji sax inay tahay. Marka horeba inaynu saa ahaanaabaheed oo dadka dabaddu uu noqdo uun reserve, inay ceelashaas biyaha qabtaan oo shirkadaha waaweyn ceelal sameeyaan oo biyo xidhka ka qayb galaan oo dowladdu balaan la timaado ayaa laga rabaa. Maaha dadka qurbaa lagama rabo. Dadka qurbuhu aqoontiisii iyo cilmigiisii iyo dhaqaalihiisii mobilisation yar uunbuu u baahan yahay, waa la dul taagan yahay. Dadkaynu doonayna fariinta aada u gaadhsiino oo dadka gudaha weeye oo ay shaqeeyaan oo ay ku tala galaan arrintan. Iminka waxaan ku khatimayaa, abaartii way naga jabtay inteedii badnayd, roobkii gugu muu wada diin, waliba mandiqadeennan iminka uu roobku wuu ku yaryahay. Sidaa xildhibaan Jaaca sheegana, Allah ha barakeeye, dee hawsha si wacan bay noogu qabsoontay, inta kalena si wacan bay u qabsoomaysaa. Waynu u ducaynaa Ilaahay roob khayr laha siiyo, Ilaahay abaaraha inaga jebiyo, Ilaahay roob khayrlo oo barakale oo mucamama oo dadka muslimiinta iyo degaankeenna oo dhan gaara Allah hayna siiyo, Ilaahayna haynoo barakeeyo, Ilaahay haynagu xifdiyo. Dadkeennaa waxbaxsaday oo dhan ee aynu ka mid ka nahay ee har iyo habeen u taagnaa khayrkana Ilaahay haynoo aqbalo. Sadaqa maqbuula Allah inooga dhigo, sadaqa maqbuula Allah inooga dhigo. Dee madaxnimaduna waa wax jiray. Jaamac hadduu madax wacan noqday, dee waxaa Cali ibn Abi Daalib yidhi radia Allahu canhu, anu madaxda dee waan taageeraa oo waxaan dhaha war madaxda ha loo duceeyo oo cunfiga ha layska daayo oo cayda ha layska daayo. Maalin walba ilaacadaha ka idhahdaa war dadkeena ha la baro inaan dadka la caayin oo madaxweynayaasha la caayin oo dowladda la caayin oo axsaabta la caayin. Inagoo wax wacan helaya, wax wacan helaya, kelmad wacan helaya, anoo Maxamed helaya, maxaan laangaro u odhanaya? Soo ceeb maaha? Miyaan akhlaaq xuma ahayn? Dee anigoo helaya in qof wacan magaciisa magaca wacan dadka loogu yeero loogu ammaanay u baahantay. Dadkeenna waxaan leeyahay hadalka ka bixine, waynu ducaynaynaaye. Cali ibn Abi Daalib wuxuu yidhi: tashabahuu in lam takunuu milahum fa ina tashabaha alfalaaxi karaamu. War dadka wan wanaagsan haddaydaan adigu aanad wacnayn, iska yeelyeel, isku dayday, isku dayday, ka xun ha ku dayanine, ka wacan baa la isku dayaa, marka dambe la mid baad noqonaysa. Markaa ninka wacanee inoo soo baxay, ama xildhibaan noqdaa ama madaxweyne noqdaa ama fariid noqdaa, dee waa inaynu isaga raacnaa. Allah ha barakeeyo Jaamac iyo ragga kaleba, kuwa xilka doonaya Nuur ka mid yahayna, dee hadday khayr u leedahay Allah ha u barakeeyo, iyo kuweena kale doonayaba. Dembigeena Allah ha dhaaf. Allahuma akfir dunuubana wastur cuyuubana washfi mardaana wacaafi mubtalaana. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed ala ali Maxamed.